Tayadaanu jecel guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta warbixinteena aynu ku jeleeci doono isla markaasina aynu kusoo qaadan doono mudanayaasha guddi hoosaadka guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland ayaa xarunta baarlamanka kulan xog waraysiya kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, iyagoo markaasi ka xoogaal waraystay howlaha kala duwan ay qaranka u hayaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed ayaa mudanayaashaasi guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland waxa uu warbixin ka siiyey howlaha kala duwan ee qaranka u hayaan iyo waxyaabaha arrimaha jidadka iyo horumarintooda uga hirgelay wasaaraddaasi. Waxaana hadaladii wasiirkaasi ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maanta waxaa golaha guurtida guddiga joogtadu ay igu yeedheen inaan warbixin ka siiyo muddadii aan magacawnaa waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda iyo waxyaabaha qaranka aanu hayno oo dhan, shaqada aan qaranka u hayno. Annagoo gudanayna waajibaadkayaga, waxay noqotay khasab inaan u nimaadno oo aan la kulanno guddidii joogtada ahayd oo maanta diyaar noogu ahaa, guddoomiyuhu nagu soo dhoweeyey. Halkaasoo warbixin kooban ka siinay dhammaan wasaaradda gaadiidku howlaha ay qabato oo ay ugu muhiimsan yihiin waddooyinka iyo gaadiidka kaleba. Asalaamu calaykum.
Dhankiisana xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland ayaa mas-uuliyiinta wasaaraddaasi horumarin jidadka iyo gaadiidka uga mahad celiyey qaabkii ay u soo ajiibeen dalabkii mudanayaasha guddidaasi joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Annagoo ah guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay wasiirka gaadiidka iyo jidadka warbixin kooban oo dhinacyo badan taabanaysa oo shaqadii qaranka u hayay ayuu na siiyey. Insha Allah warbixintaa uu na siiyeyna golahayagii baanu dhex geyn doonaa. Waxa weeye shaqadii annagoo aanu qaranka u haynay sida uu nooga ajiibay, uu nooga soo yeelay oo uu noogu yimi wasiirku, annagoo xaq u leh inuu noo yimaado ayaanu ka waraysanay. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Warbixintan waxaa soo qabanqaabiyey halkana kasoo jeedinayay aniga oo ah Caydaruus Cismaan, Mister Ayuubiga yar. Intayna warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno, wabilaahi towfiiq. Codkaasi waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio. Akhyaara, intana warbixinaha la mid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno, wabilaahi towfiiq.